Abujahal inta dhex tegayo wuxuu yidhi: yaa macshara bani Kacab bini Lu'ay, jamaacada reer Bani Kacab bini Lu'ayiyow, isu imaada. Faharaca ilayhi nnaasu xataa jalasuu ilayhimaa, dadkiiya soo yaacay ilaa ay la soo fadhiistaan Abijahl iyo nabigii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Abijahl: xadith qowmaka, waxaad qoomkaaga u sheegtaa bimaa xadahtanii, wixii aad ii sheegtay. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii usriya biya alleyla, xalay ayaa lay dheelmiyey. Markaasay yidhahdeen: ilaa ayna, xaggii lagu dheelmiyey? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa Bayt almaqdis, Baytulqudus meesha la yidhaahdo ayaa la ii dheelmiyey. Markaasay yidhahdeen: huma asbaxta bayna dahraanayna, markaasaad haddana na dhex joogtaa miya? Markaasuu yidhi nabigu: nacam haah. Fa asbaxa annaasu maa bayna musafiqin wa waadicin yadahu calaa ra'sihi mutacajiban. Markaasaa dadka waxay noqdeen mid kuwa sacabada isku dhufda iyo kuwa dabada ka jafjafta iyo mid madaxa gacanta saara asagoo la yaaban. Waxay qiyaasayaan oo ay ka qiyaas qaadanayaan safarkoodii dhibka ay ka mari jireen iyo wakhtiga uu ka qaadan jiray. Xikmaddaba ma aysnaan fahmeen meesha ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha hal sana loo soco jiray daqiiqado gudahood in loo socdo inuu qadaro, inuu awoodo, ajandaha kuma aysnaan darsanin. Waa khalqi aan loo qadarinin inay muxuu ahaa hanuunaan ama ay xaqa arkaan marka ay sidaas yeelayaan. Marka Mudcim binu Cadiy ninkii la dhihi jiraa wuxuu ku yidhi: kullu amrika qabla alyawmi kaana tamaaman gayra qawlika haada. Hawshaadu ama sha'nigaagu maanta ka hor wuxuu ahay arrin buuxa marka laga reebo hadalkan aad sheegtay caawo inuu dhacay oo in dheelminta lagu dheelmiyey ah. Wuxuu kaloo yidhi: innahu yashhadu annahu kaadibun, waxaan qirayaa buu yidhi inuu been sheegayo Nabi Maxamed. Sidaasuu yidhi. Wuxuu yidhi marka oo uu cuskanayaa, wuxuu yidhi: naxnu nadribu akbaada alibili ilaa Bayt almaqdisi muscidan shahran wa munxadiran shahran. Annagu geela markaan ku safarno bil ayaan usii soconnaa buu yidhi Baytulqudus, bilna waa ka soo soconnaa. Tazcumu annaka ataytahu fii leylatin, markaasaad haddana waxaad sheeganaysaa inaad adigu hal hameen inta tagtay aad hameennimadii soo laabatay. Sanamyadii inta ku dhaartay: wallaati waalcuza laa usadiquka, waxaan ku dhaartay buu yidhi labadaas saname ma ku rumaynayo Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu yidhi. Markaasaa sida Abubakar wuxuu yidhi: yaa Mudcim, bi'sa maa qulta libni akhiika. Mudcimow, waxa aad tidhi oo nabiga ku tidhi libni akhiika, walaalkaa wiilkiisa aad ku tidhi, waxaad xun weeye buu yidhi, waad beenisay. Ana ashhadu annahu saadiqun, waxaan qirayaa buu yidhi inuu run sheegayo, anaa qiraya. Sida Abubakaraa sidaas yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, sif lanaa Bayt almaqdis, kayfa binaa'uhu wa hay'atuhu wa qurbuhu min aljabal. Haddaad tagtay Baytulqudus, waxaad noo tilmaantaa dhismihiisa, muuqaalkiisa iyo buuraha u dhow, intaas noo tilmaamay yidhahdeen. Ragga sidaas leh waxaa ku jira rag u safray Baytulqudus oo yaqaana sida uu u egyahay, buurta u dhow iyo muuqaalkiisa iyo dhismihiisa wuxuu ka kooban yahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u sifeeyey, waa u tilmaamay. Fadahaba yancutu lahum binaa'uhu kada wa hay'atuhu kada wa qurbuhu min aljabali kada. Dhismihiisu sidaas weeye, muuqaalkiisu sidaas weeye, buurtaasaa u dhow. Famaa zaala yancutu lahum xata altabasa calayhi nactu. Nabigu kama zuulin calayhi salaatu wasalaam inuu sifaynayo oo uu tilmaamayo ilaa sifooyinka gabalkood ay iskaga dheehmaan. Fa kariba karban maa kariba mithlahu. Markaasuu nabigu kurbooday kurbo uusan weligiis kurboonin. Fajalla allaahu lahu bayta almaqdisi wa jii'a bihi xataa wudica duuna daari Caqiil. Ilaahay baa wuxuu u muujiyey Baytulqudus isagoo bartiisa fadhiya. Markaasaa waxaa loo soo dhigay daaru Caqiil binu Abi Daalib sokodiisa Meel ah ayaa nabiga loo soo dhigay calayhi salaatu wasalaam Baytulqudus. Markaasi waxay ku yidhaahdeen: fa kam lilmasjidi min baabin? In mise albaabaa masjidku leeyahay haddaad tagtay Baytulqudus, masjidkii Baytulqudus? Walam yakun caddahaa, nabiguna markii uu tegay ma uusan tirinin. Fajacala yanduru ilayhi wayacuduhaa baaban baaban wa yucallimuhu, wa Abuu Bakrin radia allahu canhu yaquulu: sadaqta, ashhadu annaka rasuulu llah. Nabigu halhalo u tiriyey ilaa hortiisa Ilaahay usoo dhigay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Sida Abubakarna wuxuu leeyahay: sadaqta, ashhadu annaka rasuulullah, waa runtaa, albaabkaas waa leeyahay, waxaan naqirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay. Markii sifaadkii uu nabigu dhammeeyey calayhi salaatu wasalaam, yay waxay ku yidhaahdeen: ama nactu fa wallaahi laqad asaaba. Ilaahay baan ku dhaaranay, sifada uu tilmaamay waa sifadii Baytulqudus uu lahaa, waana asiibay. Markaase waxay ku yidhahdeen sida Abubakar: fatusadiquhu annahu dahaba alleylata ilaa Bayt alquds, Baytulmaqdis, wa jaa'a qabla an yusbixa? Ma waxaad u rumaynaysaa, Abibakar ow adigii sadaqta lahay ashhadu annaka rasuulullahi, ma waxaad u rumaynaysaa inuu xalay inta tegay Baytulqudus, haddana waagu intuusan baryin inuu soo laabtay? Sidaasay ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: nacam, innii la usadiquhu bima huwa abcadu min dalik. Waxaan u rumeeyaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax ka fog, buu yidhi, Baytulqudus oo inta la tago laga soo laabto. Usadiquhu bikhabari samaa'i fii quduwatin aw rawxatin. Waxaan u rumeeyaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, samada oo hade Baytulqudus inay ka fog tahay, in la gaaraana aysan fududayn, qof walbaaba uu og yahay, ayaan u rumeeyaa, buu yidhi, khabarka uu ka keeno. Marka waa wax ka fog oo uu hal mara ku keeno, uu aroor keeno ama subax ama galab. Fabidalika sumiya Abu Bakrin Sidiiq. Markaasaa Sida Abubakar waxaa loo bixiyey Asidiiq, midkii runta badanaa, run badane yaa loo qurxiyaa lagu magacaabay Sida Abubakar. Waagaasuu sifadaas mutay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Waxaa qisadan ku jirta in nabiga calayhi salaatu wasalaam markii tilmaamihii qayb ka midihii ay isaga dheehmeen in uu kurbooday oo Ilaahay subxaana wa tacaala kurbadaas ka fayday oo Baytulqudus loo muujiyey. Waxay marka culummadu isku khilaafaan Baytulmaqdis ma inta laga soo qaaday meeshiisii ama ka la keenay oo nabiga meel u dhow la keenay sala allahu calayhi wasalam, mase malaga Jibriilah ayaa usoo suureeyoo suuradiisii u keenay. Riwaayaadka kala duwan markaa la fiiriyo labada qowlba waa jiraan. Mathal, riwaayat Lbukhaari waxay leedahay: fajalla allaahu liya bayt almaqdisi, Ilaahay wuxuu ii fayday Baytulqudus, xataa ra'aytuhu. Marka yacni xijaabka haddii laga qaaday Baytulqudus iyo nabiga inta udhexaysa ee uu Baytulqudus arkay, masjidku makaankiisii uu joogaa. Xataa riwaayada lafteeday ku jirtaa: walmasjidu fii makaanihi. Riwaayatu Muslimna waxay tilmaamaysaa: laqad ra'aytunii fi lxajari wa Qurayshun tas'alunii can masraaya. Anoo jooga Xajarul Aswadka agtiisa ayaa Qurayshi waxay weydiisay, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dheelmadkaygii. Fasa'alatnii can ashyaa'a min Beyt almaqdis lam uhbithaa. Waxay i weydiiyeen waxyaabo Baytulqudus ku saabsan oo aanan sugin, uu yidhi, oo aanan xifdin. Fa karibtu kurban, markaasaan waxaan kurbooday kurbo maa karibtu mithlahu, isagoo kale aanan qadu weligii aanan kurboonin. Fa rafacahu allahu lii, markaasaa Ilaahay iisoo qaaday buu iisoo kor yeelay. Rafacahu allahu lii, Baytulquduskiyaa la ii keenay. Anduru ilayhi, markaasaan fiirinayaa. Maa yas'aluunanii can shayin ilaa anba'tuhum bihi. Haddii ay shay weydiiyaan waa u sheegayaa, ilaa isagii inta la iisoo qaadaa la ii keenay. Marka in inta lasoo qaaday nabiga hortiisa inta lasoo dhigay, markii uu tilmaamihiisii gutay, haddana inta la celiyey meeshiisii la geeyey ayaa riwaayadani u muuqanaysaa. Xadiid uu warinayo Xaafid Albazaar iyo Imaamu Axmed, labadoodaas ay isla wariyeen, riwaayadoodu waxay ahayd: fajii'a bilmasjidi wa ana anduru ilayhi xataa wudica cinda daari Caqiilin.
Waxaa la keenay masjid.